الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim intuusan hijroon ka hor. Waa suuraddii 12aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Suuraddan aayadaheedu waa 111 aayadood. Suuraddan Suuratu Yuusuf waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayaa, saynu Qur'aanka in badan ku soo aragnay, qasas alambiyaa, qisooyinkii amba wararkii ay ambiyadu lahaayeen. Gaar ahaanna suuraddan waxay gaar yeelaysaa oy si dhammaystiran uga warramaysaa qisadii Nebiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub. Waxaan soo aragnay Qur'aanku amba suwarka Qur'aankii markay ka warramayaan ambiyada qisaskooda in si googoosa meelo kala duwan lagaga warramo, oo haddana meelba aanay meel la mid ahayn, meelba dhinac laysdul taagayo. Laakiin qisada Nebiyullaahi Yuusuf iyadiioo si qurux badan oo cajiib badan u xidhiidhsan ayuu Ilaahay suuraddan buu kaga warrami, si faahfaahsan oo weliba xidhiidha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga warrami. Waxau suuraddan Ilaahay uu ku soo bandhigi waxyaalo aada u layaab badan oo qisadii Nebiyullaahi Yuusuf ha u badnaato, arrimo kalena Ilaahay uu ka warramay. Nebiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub Ilaahay wuxuu kaga warramay suuradda dhibaatooyinkii soo maray iyo noocyadii ay lahaayeen.
Waxa uu ka warrami Rabbi qaybo fara badan oo xanuunkii iyo dhibtii Nebiyullaahi Yuusuf soo gaadhay ah. Wuxuu ka warrami isagiiyo walaalihii, wuxuu ka warrami isagii iyo dad kale, wuxuu ka warrami isagiioo gurigii looga telinayey Masar ku dhex nool oo ilmo u ah. Wuxuu ka warrami Rabbi isagiioo jeelka ku dhex jira oo xidhan. Waxau ka warrami isagii oy dumar u tashadeen Nebiyullaahi Yuusuf oo kaydkoodii iyo makrigoodii ay ugu badheedheen. Intaayoo dhanba Ilaahay inuu ka badbaadiye buu tilmaamay. Waxay taasi ku tusaysaa suuraddu markay soo degayso, waa Suuratu Huud dabadeed bay soo degtay. Waa xilli ay noloshu ku adagtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xilli nebiga iyo raggiisii dhibtii ku dhacaysay ay iska daba dhacday. Dhib, dhib, cadaabis, eri, diidmo, rafaad. Waa xilli la xanuuniyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa xilli waxay suuraddu soo degaysaa gaar ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii garab ee uu ku tiirsanaa uu waayey, haweenaydiisii Khadiija ee dhibta dabadda ku soo qabsata ka khafiifinaysay uu waayey. Wuxuu nebigu waayey adeerkii Abi Taalib oo cadowga dabadda kaga yimaade u soo badheedha ka waabinayey. Waxaa sanadkan ay soo degaysa lagu magacaabay Caamulxusni, sanadkii murugta iyo tiiraanyada, dhibtii nebiga gaadhay ee loola badheedhay iyo raggiisa. Ilaahay wuxuu keenay suuraddan buu soo dejiyey. Suuraddu maxay cabbiraysaa? Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa Nebiyullaahi Yuusuf baa halkan la soo dhigay. Waxaa la Nebi Maxamedoo dulqaado oo adkayso, sabir, arrintaadu kama cusla tii Nebiyullaahi Yuusuf, kama cusla baa la leeyahy. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay waxaad eegtaa Nebiyullaahi Yuusuf wixii ku dhacay oo bala ah, mixan ah, itixaan ah, dhibihii qabsaday bal eeg. Waxaa ku dhacay Nebi Maxamedow mixnata xasad, waa la xastay. Walaalihii baa intay xasteen ayaa xasadkii walaalihii wuxuu gaadhsiiyey inay shirqool iyo dhagar u sameeyaan. Nebiyullaahi Yuusuf arrintaadu kama adka, ceel baa gunta loo dhigay baa la leeyahay. Nebiyullaahi Yuusuf, Nebi Maxamedow, waxaa dhacay ninkii haweenaydii soo korisay oo haweenaydii ninkii boqorka ahaa ah ee odayga Masarba ayaaba caashaqday oo damacday. Nebiyullaahi Yuusuf haweenay qurux badan oo raaxo ku kortay ayaa dharkii oo dhan u dhigatay. Waa imtixaan iyo belo inuu sine ku dhaco, kuma dhicin. Nebiyullaahi Yuusuf isagoo waxaayoo nicmo ah ku dhex jira oo ku badbaadi lahaa ayuu ka doortay jeel, waa la xidhay. Isagii oo ku soo koray guri boqor, raaxo soo arkay, nicmo uun ku jiray, faajafaajoonayey ayaa jeel la dhex dhigay. Intaaba wuu adkaystay, wuu xamilay caqiidadiisa iyo mabdi'iisa awgeed. Wuxuu ku sabray dhibtii, wuxuu ku sabray jeelkii. Ilaahay dhibtii wuxuu ugu beddelay iyo beledii Ilaahay barwaaquu ugu beddelay. Ilaahay jeelkii intuu ka soo saaray ayuu guri boqortooyo geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedoo markuu sabray, Ilaahay halkii uu daliil ka ahaayuu addoon yar ka ahaa, Ilaahay boqorkii Masar buu ka dhigay. Ilaahay wuxuu hanansiiyuu gacmaha u geliyey khasnadihii dhulka oo dhan buu gacmaha u geliyey. Ilaahay wuxuu ka dhigay assayid almutaac, oday taladiisa la yeelo oo la dhegaysto, waalcasiisu almukram, qof sharaf leh oo la qiimeeyu Ilaahay ka dhigay. Marka waxaa la leeyahy Maxamedow, sow sabirkii iyo adkaysigii Ilaahay waxaa oo dhan kuma siin.
Mu'minyow, sow sabirkii iyo adkaysigii Ilaahay waxaa o dhan kuma siin? Ilahay wuxuu leeyahy: haakada afcalu biawliyaa'i, awliyadayda oo dhanba sidaa un baan u yeelayaa buu ley Ilahay subxaanahu wa tacaala. Sida aan Yuusuf u yeelay un baan inta aniga ee ogoloo dhanba u yeelaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyay: nebi Allow, fasbir kamaa sabara ululcasmi, adkayso, xamil, raganimo muuji siday rusushii ululcasmigu u muujiyeen baa layidhi. Nebiga waxaa lagu yidhi: wasbir wamaa sabruka ilaa billaah, xamiloo adkayso, adkaysiga Ilaahay baa kaa abaalmarin. Walaa taxsan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun, bima yamkuruun, mima yamkuruun. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Sabir, adkayso, xamil, ha murugoon. Waxaa lagugu shirqoolayo iyo dhibta lagugu hayo waxaa oo dhan ba Ilaahay baa kaa kala daadin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lay nebi Maxamedow, sabirka waxaa ka dambeeya Ilaahay inuu kuu fudaydiyo. Markaa suuraddu waa tasliya. Qisada Nebi Yuusuf waxaa ku jirta duruus baa ku jirta. Waxaa lagu leeyahay: mu'miyow, intaad sabirto unbuu Ilahay wax kugu siin doonaa. Allahu akbar. Intaad Ilaahay ogolaatad u jajabnaatid unbuu Ilaahayna wax ku tari doonaa. Dhib kasta oo kugu dhacdaa in lagu nacay ma aha, haddaad adkaysatid Ilaahay wanaag buu kuugu bedeli baa lagu leeyahy. Markaa nebiga ayaa la sabirsiinayaa, mu'min kastana dersi bay u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan arrimaha aadka u layaabka badan oo qisadii Nebiyullaahi Yuusufa ayuu kaga warramay. Nebiyullaahi Yuusuf waa axad sideeya? Nebigan laga warramayo ee god lagu ridayo, ee la xastaayo, ee la xidhaayo, ee silcaaya, ee kolba meel ka dhacaya, ee intaayoo dhan Ilaahay uu ku daawanayo, marka dambena ka saaray, nebigani waa ayo? Abtirsiintiisu halkay ku dhacda? Xadiiskii Imaam Bukhaari wuxuu yidhi Abu Hurayra, nebigaa la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayunaasi akram baa la idhi, nebi Allow, dad yaa ugu gobsan, yaa ugu maamuusan, yaa ugu laandheeraa, yaa ugu qiimi badan baa layidhi. Nebigu wuxuu idhi: akramuhum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa ka u gobsana ugu taqwada badan unbaa laandheeraha. Ninka laandheeraha ee gobta ah ee meel sare jooga ee u sarreeya waa atqaahum, ka ugu Alla ka cabsiga badan. Waxay: nebi Allow, annagu taa kumaanaan diran ba yidhi. Qaaluu laysa can haada nas'aluk, taa kuma weydiinayna annagu. Nebigu wuxuu yidhi: dee haddaanba waxa weeyaan waxa ugu qiimi badan buu nebigu yidhi, bal u fiirso, Yuusufu, Nebi Yuusuf baa ugu qiimi badan buu yidhi. Maxaa le? Waa nebiyullah ibnu nebiyullah ibnu nebiyullah ibnu khaliilullah. Abtirsiinta ayuu ku galay afar nebinimo, afaruu tirsanaya. Isagu waa nebi Ilaahay, aabbihiina waa nebi Ilaahay, awowgiina waa nebi Ilaahay, awowgiisii kalena waa khaliilullah. Ninka ka laandheer waayo? Isagu waa Yuusufo waa nebi, aabbihiina waa Yacquubo waa nebi, waa Yuusuf ibnu Yacquub, awowgiina waa Isxaaqoo waa nebi, waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq, awowgiisii kalena waa Ibraahiimo waa khaliilullah. Waa laandheeraha wey. Waxay dhaha: nebi Alla, anagu taa kumaanaan weydiin. Dee nebigu wuxu haddaanba waxaad doonaysaan can macaadin alcarab, ma carab raggeedaad u jeedaan? Haa bay dhahan, waa taa. Nebigu wuxuu idhi: fa khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqahu. Ragga markay gaalo yihiin rag ah unba hadday islaamkana fahmaan, islaamnimadana rag ah buu yidhi. Doqon meel walba waa doqon. Ninka nin ah gaal markuu yahay ee raganimo leh, ee gaalnimada laga fadhiisan waaye, ee gaalnimada nin ku ah unba hadduu islaamuu diinta fahmo, kaa unbaa halkaana ragga ka horreeya buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan ka wadaa markaa Yuusuf waa nebiga abtirsiintiisu taa tahay weeye. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisa waynu ka dhargi, bal aynu aragno. Waxaa ku jira xikam badan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabi suuradda bismi illaah, Ilaah magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey oo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadhay, cidba aanay ka qadayn. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun mu'miniinta, Gaal aan kubaayad looga darayn, aan laga waraabinayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: alif laam ra, alif iyo laam iyo ra, tilka taas aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, kitaabkii almubiin, wax walba caddaynayey ee qeexayey ee kala dhigdhigayey buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddu maxay ku bilaabmatay? Xuruuftii muqadacayd ee googo'nayd. Waxaynu nihi xuruuftaa muqadaca 29 suuradood baa ku bilaabma. Markaynu micnaha isku ururinno, horta Ilaahay baa og waxa ugala jeedo, laakiin marka mufasiriintu ay rogrogeen waxay ka tegi waayeen oo yidhaahdeen waa cajsigelin nimankii Carab la cajsigelinayo. Waxaa leeyahay: Carabey, Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, Nebi Maxamed shaqo kuma leh. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay alif iyo laam iyo ra, xuruuftii aad taqaaneen. Carab waa kaasa isagoo kala keena. Haddaad markaad isku wada tagtaan aad keeni kari weydaan, dee Nebi Maxamedna ma keeni karayo, ee edebsada oo Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey qira baa la leeyahay. Alif laam ra, tilka taas aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, kitaabkii almubiin, wax walba caddaynayey, qeexayey ee kala dhigdhigayey. Rabbi wuxuu leey: innaa annagu anzalnaa, waan soo dejinnay, hu oo Qur'aankan baan soo dejinnay, qur'aanan, isagiioo mid la akhriyaya ah, carabiyan, oo af Carabi ah, lacallakum, la arkee, tacqiluun, inaad caqliyaysataan ood inuu wax garataan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaa annaga ayaa anzalnaahu soo dejinnay. Rabbi wuxuu leey: innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay, hu oo Qur'aankana anaa soo dejiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Qur'aankaa ee sharafta badan ee wax walba qeexaya ee dhigdhigaya ee caddaynaya anaa soo dejiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo dejiyey qur'aanan, isagiioo qur'aana, mid la akhriyaya isagiioo ah, Qur-aankaasoo carabiyan, af Carabi ah. Wuxuu ku dhigan yahay waa luqadii Carbeed. Lacallakum, la arkee, tacqiluun, inaad kastaan ood fahantaan macaanidiisa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afkiinnii baan ka dhigay af xeel dheer baan ka dhigay, af micnihiisu guda ballaadhanyey oo wax walba deeqayo, xikmad iyo balaaqa leh ayaan ka dhigay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Af qani ah oo waxa weeye wax weyn xambaarsan ayaan ka dhigay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxa uu Rabbi leeyahay: naxnu annaga, naxnu annagu, naqusu, waxaanu kaaga qisoon, waxaanu kaaga sheekayn, calayka, adiga Nebi Allow, axsana alqasasi, qisooyinka kuwooda ugu quruxda badan, ugu wanaagga badan, ugu cajiibka badan baanu kaaga warramayna. Naxnu annagu naqusu, waxaanu kaaga qisoon, waxaanu wax kaaga sheegi, Nebi Allow, calayka adiga, axsana alqasasi, qisooyinka amba wararka iyo sheekada kuwa ugu cajiibka badan, biasdaqi alkalaam wa axsani albayaan, kuwa ugu runsheegnimada badan ee ugu iftiiminta badan ayaanu kaaga sheekayn. Bimaa awxaynaa, biiixaa'ina, waxyoontan kuu waxyoonnay sababteed, ilayka adiga, haada alqur'aana, Qur'aankan ayaanu kaaga warramay. Bimaa kii sababtii, awxaynaa biiixaa'inaa, waxyoontaanu kuu waxyoonnay awgeed, ilayka adiga, haada alqur'aana, Qur'aankan waxyoontan kuu waxyoonnay awgeed ayaanu qiso cajiib badan baanu kaaga sheekay. Wain kunta, xaal wain kunta aad ahayd, min qablihi, Qur'aanka hortii, la min alghaafiliin, kuwa moog ee waxba ogeyn. Wain kunta, waxaad ahayd, xaal wa sha'ni baa la luqada Carabiga. Wain kunta, waxaad ahayd, min qablih, Qur-aanka hortii, la min alghaafiliin, kuwa wax moog een qisaskan oo kale la socon ayaad ahayd. Nebi maad ahayn, waxyi kuguma socon, inan yaroo Carbeed baad ahayd, halkaad ku noolayduun garanaayey, Qisaskan aan ka warramayno ee cajiibka badan intaanan anugu kaaga sheekayn maad garanayn buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yuusufna maad aqoon, aabbihii Yacquub iyo awowgii Isxaaq toona maad aqoon, maad aqoonin ambiyadii tirada badnayd. Anaa kaaga warramaya buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala, adigu aqoon maad lahayn. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala intaasoo hordhaca markuu tilmaamay qisadii Nebi Yuusuf ayaa ina soo gashay. Nebiyullaahi Yuusuf waa maxay? Inta yaro hore aynu eegna balbilowga. Nebiyullaahi Yuusuf siduu iskaga joogay unbuu riyooday, isagii inan yar ah. Wuxuu uu dhashay guri buu ka tirsanyu inan u yahay. Gurigaas aabbo ayaa ka soo jeeda. Aabbahaasi wuxuu leeyahay laba bahood. Bah waa 10 wiil, bahna waa laba wiil, waa 12 carruur. Yacquub wuxuu dhalay 12. Waynaga aragnay Qur'aanka meelo badan. Markii Nebiyullaahi Yuusuf usha uu ku dhuftay badda, maxay u kala kacday? 12, 12 wadday dilaacis. Markaasaa la yidhi kadin walowba meel war, jilib walowba meel mar. Waa 12kii Yacquub dhalay, ila Yacquub baa Bani Israa'iila. 12 jilib bay ahayn. 10 waa isku bah, labana waa isku bah. Yuusuf iyo wiil yaroo ragga taariikhda ku tilmaamaan in Binyaamiin la odhanayey waa isku bah, inta kalena waa isku bah. Qur-aanku wuxuu sheegay in Yuusuf mid la baha iyo inta kaloo isku baha, laakiin Qur-aanku ma tilmaamin magac, ma sheegin. Laakiin mufasiriintu waxay dhahaan Binyaamiin baa la odhanaya ka la bahda ah. Nebiyullaahi Yuusuf isagoo gurigaa qiimiga badan ka dhashay, aabbihii hooyadii way noolyihiin, walaalihii 10 baa isku baha, isagiiyo walaalkii oo labihiina wuu jooga, waa 12. Waa inan yar. Habeen habeenada ka miduu seexday, wuu riyooday siduu Qur-aanku tilmaamayo. Riyo cajiibuu arkay. Riyada waa in la fasiro. Markuu soo kacay aabbihii buu ula yimid riyadii. Wuxuu idhi, aabbo, waxaan arkay 11 xiddigood iyo dayixii iyo cadceeddii 13kaayoo ii sujuudayaan arkay. Waxaan arkay 11 kawkaban, 11 xidig iyo washamsu waalqamar, dayixii iyo cadceeddii oo lii saajidiin, aniga ii sujuudsan baan arkay buui. Aabbo, bal ii fasir. Odaygii aabbihii waa nebi, riyadii buu arkay, wuu fahmay. Wuxuu arkay Ilaahay deeq iyo wanaag Yuusuf uu siiyey inuu jiro. Waxaa kaluu arkay nicmo kastaa inay xasad leedahay. Ilahay hadduu nicmo yar ku siiyo, midunbaa kaa garab qaylinaya. Ilahay hadduu wax ku siiyo, midunbaa kaa garab qaylin. Makan baa dada, makan baa u helay, muxuu ku heli, muxuu garanayaa, wuxuunbaa kaa garab qaylinaya. Laakiin waa xasad, shaydaan baa jira meesha. Markaa wuxuu Nabiyullaahi Yacquub wuxuu gartay maadaamuu nebi yahay inuu nicmo kastaaba inay xasad leedahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ah innaga nafteenna Ilaahay hadduu nicmo ina siiyo iyo xawaa'ijteenna markaan gudanayno inaynu waxoogaa sirta xejisanno, aynu qarsanno. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa, istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'ij bilkitmaan fa ina kullu dii nicmatin maxsuud. Xadiiskaa oo uu Albaani leeyahy waa saxiix, walow ay muxadisiintii hore wax ku sheegaan. Muxuu ku tusayaa marka? Nebigu wuxuu uhi istaciinuu, waxaad kaalmaysataan, calaa injaaxi alxawaa'ij, baahiyihiinna si ay idinku hirgasho, dantaad leedihiin si ay u hirgasho, bilkitmaan, qarsoodiga. Arrimihiina markaad qabsanaysaan hoos hoos u qabsada weeye, iska siraysto, iska qarsada. Maxaa le fa ina kulli dii nicmatin maxsuud. Nicmo kastuu Ilaahay ku siiyaba mid kaa xasdayaa jiray buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka hadda haddii waxoogaa yaraa lagaa ogaado in feedha lagaa raaciyo, lagaa yar kala daadiyaa laga yaaba. Waxoogaa baa iskuu kaa hagaagay, gabadh baaba doonaysa inaad iska guursatid, midun baa kaa xasli orda, makan naakanana aqaano, waxba ma xaggaabu ka soo geli.
Waxoogaa yar iyo magac meel baa mid baa wax kuu dhiibanayay, mid baa dhinaca eg. Nicmo kastaaba waxay leedahay maxsuud, wax xasdaaya. Markaa kitmaanka iyo sirta inaad qarsataan ood kaydsataan ku dadaala layidhi. Riyadii bay noqotay baasha midun baa wuxuu ka waa riyoodo uu isku soo kaa maqiiqi. Sheekho, waan riyoodo, waxaan arkay. Waa riyada iska jir. Riyadu hadday riyo xun tahayna, intaad kacdid dhinaca bidixda un acuudu billahi min shaytaan intaad tidhaahiduun tuutuu u dhe, waxba ku dhibi mayse. Waa suu nebiguna baray. Hadday wanaag tahayna, baasha xejiso oo qarso oo la faraxsano oo la aamus, Ilaahay khayr buu kaaga dhigi. Laakiin haddii laguu fasiray, iska jir, baasha farahay ka baxaysaa. Marka dee nin aan garanayno indhaha ka ridaya hadduu kuu fasirana ka waran ood la doonatidun. Marka waxaa lagu leeyahay baasha haddaad wanaaggaa iyo nicmadii iyo barwaaqadii aad aragti xejiso. Maxaa lagu tilmaamayaa? Baasha inaan si kale lagugu fasirin onay kaa kharibmin. Innagana maxaa bay yidhahdeenba, haddaad geeri ku riyootidna waaba aroos, balse wuxuu kharibanay. Haddaad aroos ku riyootidna waa geeri. Bal waxay kuwaalayaan waa wareer, waa khiyaali, waxbay iska odhanayaan. Marka waa maxay? Tan baa layna baray. Odaygii markuu inankiisii riyadii u sheegay, horta wuu waaniyey. Wuxuu idhi, "Aabbo, aabba," buu idhi, "riyadan waan kuu fasiri ee walaalaha ha uga sheekayn," buui. Bal u fiirsee, hal odaygu wuxuu garanayaa nicmo kastaa inay leedahay xaasid, inay leedahay walaalihii inaanay wanaaggaa iyo sharaftaa iyo libtaa inaanay u quudhayn. Lib layskuma quudho, guul layskuma ogola, walow walaalkaaba ha noqdo. Oo aniga maxaa ii diiday buu leeyahy. Inaan la isku quudhayn buu garanayaa, soo maaha? Markaasaa odaygii wuxuu idhi, "Aabbo, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, walaalahaa kolay ku tahayna ha uga sheekayn." Weliba uu sheegay sababta. Wuxu uhi, "Fayakiidu laka kayda," way ku shirqooli, way kuu tashan, way kaa xasdi, ku oggolaan maayaan libta. Waa inan yar, waa beri, waa iska nadiif, guri nebi buu ku soo koray, wanaag baa ka buuxa, waa qalbigiisu waa nadiif. Wuu qaada waayey oo wuxuu idhi, "Aabbo, maxay ii xasdi? Ma walaalahay baa ii xasdi? Ma iyagaa libinta ii diidi?" Adba waa sa odhan lay, soo maaha? Markaasuu, "Aabbo, waxaanad ogeyn baa jiro, ina ashaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Oday shaydaan la yidhaah baa jiro, weliye bille hore ugu maray inaanu cidba hambaynine, isagaa intuu isku kiin daro uu wax kale ka dhigo ayaa walaaluhu wax kale ka dhigi doona, aabba," buu. Ee qarso, Ilaahay baa ku doortay, nebi buu kaa dhigay, dadkuu kaa saro marinayaa. Waad arki doontaa waxaan oo dhan sidii aabbaha aabbayaashaaba uu u doortay iyo awowyada ayuu Ilaahay kuu dooranayaa buu. Nebi baad noqon, uu sheegay. Dayaxan iyo cadceedda sujuudayana waxaynu ku arki doonnaa qisada inoo fasiri doonto. Waxa uu tilmaamayaa 12-kan walaalihii inay u iman, 11-kan walaalihii inay u iman doonaan. Dayaxuna waa hooyadii, cadceedduna waa aabbihii iyo labadiisii waaliday hoos iman doonaan ay u sujuudi doonaan baynu arki doonaa. Marka waa xaqiiqo dhici doonta weeye. Guusha aad gaadhi doonto eed adigu reerkao dhan ba aabba ka noqon doonto, lagu quuri maayo, walaalaha ka qarsan wey. Arrintu halkaaba kumay joogine, walaalihii waxay dareemeen in Nebiyullaahi Yuusuf iyo wiilkan yaree la bahda ah inuu aabbood ka yara jeceliyey. Ila waxbuu ka arkay, astaamihii nebinimadaa ka muuqda, inuu nebi yahay wuu dareemay, karaamaa ka muuqata. Odaygu wuu darajaynayaa, masallihii buu meel fiican u dhigay, dadkii uu ka soo mudhiidhi, ha dadka lama sinna. Odaygu wuu dhowrayaa, waxa ku laaban buu og yahayoo waxbuu la ogyahay odaygu. Odaygii inankii yaraa koolkoolinayay bay arkeen raggii walaalihii. Markiiba odaygii Ibliis baa waxu iftiimiyey. Waxaan aabbaheen inagaba inama soo eegayo, inama indha buuxinayaba, kan yar baaba inagala tegey bay dhaheen. Weliba Yuusuf bay kusii dhegeen. Kan yaree Yuusuf ayaa aabbaheen inagaga gudban. Hadduu ina arki lahaa, uu raganimadeenna arki lahaa, uu wax inoo diran lahaa, uu ina jeclaan lahaa. Muxuu ina jeclaanba? Kan yar baa inagaga noqday taan, isagunbuu ku maqan yahy, isagunbaa mashquuliyey, isagunbuu inaga doortay. Ragga bar baa hadla, waxay idhahdeen, "Haye, maxaa yeelaade? Waa ninka aynu dilla," bay yidhahdeen. Bada halkaa bay gaadhay.
Waariyaynaan dilna see kale dhinaa, waaba la murmaya. Waa kan bal aayaadkii u fiirso. Qaala tacaala, Rabbi waxa u leeyay: wadkur, xus, Nebi Allow, id wakti xus, qaala uu yidhi Yuusufu Yuusuf, id wakti qaala uu yidhi Yuusufu Yuusuf liabiihi aabbihii uu ku yidhi: yaa abati aabbo, yaa abati aabbo, innii anigu ra'aytu waxaan arkay axada cashara 11 kowkaban xidig iyo washamsa cadceeddii iyo walqamara dayixii ayaan ra'aytuhum arkay lii aniga saajidiina inay ii sujuudsan yihiin. Ra'aytuhum waxaan arkay saajidiina iyagoo ii sujuudsan lii aniga. Jaariya majruur mutacalliqoodu waa saajidiinka dambe weeye. Liabiihi wuxuu ku yidhi: yaa abati aabbo, innii anigu ra'aytu waxaan arkoon riyo ku arkay axada cashara 11 kowkaban xidig washamsa cadceeddii waalqamara iyo dayixii baan ra'aytuhum arkay lii aniga saajidiin inay ii sujuudsan yihiin. Qaala wuxu uhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayo, yaa bunaya, ilmahaygiiyo, laa taqsus ha uga warramin ru'yaaka riyadaada waxaad aragtay. Laa taqsus ha uga sheekayn ru'yaaka waxaad aragtay calaa ikhwatika walaalaha, fayakiiduu laka way ku dhagri oo way ku shirqooli kaydan shirqool iyo dhagar bay ku dhagri. Fayakiidu laka way kuu seexin weyn, way kuu sululixin. Fayakiidu laka way ku shirqooliyo way ku dhagri laka adiga kaydan dhagar. Ina oo yaa rab, wuxuu idhi aabbo, maxaabay iyagoo mu'miniina ii dhagri? Ina shaydaana shaydaan lilinsaani bini aadmiga caduwun col buu u yahay mubiin, colnimadiisu ay caddahay. Ibliis baa isku kiindiri, Ibliis baa idinka dhex shaqayn, Ibliis baa weerar kuu soo gelin, ku gafi maayaan. Rabbi wuxuu leeyay: wakadaalika sidaa ayuu yajtabiika u dooranaya. Wakadaalika sidaa uu kuu tusay Yacquub hadalkiisi weeye. Wuxuu uhi Yacquub: wakadaalika sidaa aabbo aada riyadaa weyn u aragtay ayuu yajtabiika kuu dooran rabbuka Rabbiga, wa yucallimuka wuxuu ku barina min ta'wiili alaxaadiis warka fasiraaddiisu ku fari. Axaadiistu waa riyada. Wa yucallimuka wuxuu ku bari min ta'wiili alaxaadiis sheekooyinka lagu riyoodo ee la arko ta'wiilkooda iyo tafsiirkooda iyo kala dhigdhigooda ayuu ku bari. Wa yutimu Ilaahay wuxuu kuu dhammaystiri nicmatahu nicmadiisa calayka adiga ayuu kuu dhammaystiri, wa calaa aali Yacquub, Yacquub aalkiisii wuu dhammaystiri, kamaa sidii atamaha uu ugu dhammaystiray calaa abaweyka labadii ku dhashay min qablu horayba, Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Isxaaqa Isxaaq. Reer Yacquub oo dhan buu Ilaahay darajayn siduu labadii aabbee dhalay oo Ibraahiim iyo Isxaaqaba Ilaahay uu darajeeyey wey. Wayutimu wuxuu dhammaystiri nicmatahu nicmadiisa galladiisa iyo barwaaqadiisa calayka dushaaduu ku buuxin, wa calaa aali Yacquuba Yacquub aalkiisii oo dhanna Ilaahay nicmadiisa ayuu ku dhammaystiri, kamaa sidii atamaha uu ugu dhammaystiray calaa abaweyka labadii ku dhashay min qablu horayba, Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Isxaaqa Isxaaq. Ina rabbaka Rabbiga caliimun alla wax walba og weeye, xakiimun alla shay walba halkuu ku habboonyey dejinayo oo dhigayo wey. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahy: wallaahi baan ku dhaartee, laqad waxaa dhaba, Nebi Allow, laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday fii Yuusufa Nebiyullaahi Yuusuf iyo wa ikhwatihi walaalihii aayaatun calaamado ayay lisaa'iliin kuwa wax isweydiinaya calaamad iyo aayad bay u tahay bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay mufasiriintu tilmaamaan nimankii Yahuud ayaa leeyihi: Maxamedow, haddaad doonaysa inaan ku rumayno, bal Nebi Yuusuf qisadiisa nooga sheekeen, muxuu Nebi Yuusuf ahaa? Markaa Rabbi wuxuu leeyay: laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday fii Yuusufa nabiyullahi kaana waxa ahaaday, laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday fii Yuusufa Nebiyullaahi Yuusuf Iyo wa ikhwatii, walaalihii, aayaatun, calaamado Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa ay ku aqoonsadaan ayaa ugu sugnaatay, lissaa'iliina, kuwa warsanaya, kuwa Nebi Yuusuf qisadiisa ku weydiinaya ee warkiisa raba, cibro iyo caqli celin ayaa ugu sugan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Id wakti qaaluu ay yidhaahdeen, id wakti bay qiso iyo cibra ugu sugantahay, qaaluu ay yidhaahdeen, la Yuusufu, Yuusuf, iyo wa akhuuhu, walaalihii. Waa shirkii ay galeen. Id wakti qaaluu ay yidhaahdeen, waa Yuusuf walaalihii, la Yuusufu, Yuusuf, iyo wa akhuuhu, walaalkii ayaa axabbu la jacayl badan yahay, ilaa abiina, xagga aabbaheen loo jacayl badan yahay, oo mina innaga laynooga jacayl badan yahay. Aabbaheen innagaba inooma jeedo, innagaba ima indha buuxinayno, innagaba inama arkayo, wuxuu inaga jecel yahay Yuusuf iyo walaalkii. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, la Yuusufu, Yuusuf, iyo wa akhuuhu, walaalkii ayaa axabbu loo jacayl badan yahay, ilaa abiina, aabbaheen, oo mina innaga xaggeenna looga jacayl badan yahay. Iyagu inaga jecelyahy xaal wa naxnu inaguna cusbatun, kooxaan nahay, innagiioo rag ah, innagiioo maxaan ku dhahay koox ah, innagiioo rag weyna, innagoo bah ballaadhan ah ayuu haddana labadaa yaryar inaga jecelyahy. Inna abaanaa, aabbaheen, la fii dalaalin, baadi buu ku sugan yahay, mubiinin cad. Aabbaheen wuu lunsay, aabbaheen wuu qaldan yahay. Eg diintii buu ka lumay ma aha, taladii toosnayd iyo sidii habboonayd aabbaheen wuu seegay. Raggeenna raggeed isku duuban ee kooxda ah ee wada gaashaanqaadka ah markaynu indha buuxin weynay, uu labadaa wiilee yaryar inaga doontay, aabbaheen walle wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay, aabbaheen wuu qaldan yahay. Inna abaanaa, aabbaheen, la fii dalaalin, wuxuu ku sugan yahay habow, mubiinin cad. Waa arrinka wuu ka lunsan yahay, wuu ka dhacsan yahay, cidluu socdaa, gudcur buu gudayaa bay leeyihi. Maxaa tala aynu yeellaa baa leeyihi. Bal talada waxaynu ku arki doonnaa aayaadka dambe in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallah alam sal marjul.